Goobtii cadowga wixii hadda meesha aan joogno xagga ka xiga waxaa waaye goob cadow waaye. Ciidanka waxaan rabnaa laba qodob inaan kala dardaaranno. Marka koowaad, awalan, taqwada Ilaahay inaan kala dardaaranno. Intiinaan meesha ku fayshano kulley ciidankan oo ciidankii dhowr iyo tobanka sano khawaarijta la dagaalamaya waaye. Waxaa laydin faraaho cadowga saa loo dilaa iyo mataqaanaa hala iska dhiciyay iyo maahan. Rag waxaa waaye kulley intaas cadowga la diriraya waxay yihiinna la yaqaano waaye. Waxaan keliyahoo rabaa inaan ku daro taas waxaa waaye in taqwada Ilaahay mar walba la xusuusnaado. Waxaa waaye nimankan waa khawaarij. Rasuulkuna wuxuu yidhi qofkii dila iyo qofkay dilaan, qofkii dilay iyo qofkay dilaanba waxaa waaye ahlu janno waaye. Laakiin jannadaas yaa helaayo? Qofkii niyeysta. Qofku markuu aaminsan yahay inuu nimankaas khawaarij ay yihiin, nimankii rasuulku sheegay ay yihiin, la dagaalamo, dagaalkooda ajar uu ka helaayo, dagaalku xaq yahay markuu og yahay oo qalbiga ku hayo, ay waxa waaye ajirkaas iyo jannadaas markaasuu helaa. Kulley inaad aaminsan tihiinna waxa laydinka baraarujaa ka mid maahan, laakiin waxa waaye tadkiradu waxa waaye in mar walba taqwada Ilahay la isku sheegaa qofka qalbigiisa sifaydaa. Waxaad aaminsan tihiin in nimankaasu dagaalkoodu xaq yahay, dalkaa intaas ka sifeeyay kula diriraydeen, taas waa aaminsan tihiin. Laakiin in la isku sheegaa waxa waaye aa loo baahan yahay. Taas waaye cadowga goobtii cadowgaan soo galnay in la fooljignaado oo ishu faydo oo waxaas dalka iyo dalka aan ka sifayno, taasaan kulley in kula dardaarmaa. Midda kale, inuu ciidanku mataqaanaa fooljignaado. Cadowgan waxa waaye hadda dowladdii dhan walba ay ka martay, meeshay ku go'doonsan yihiin, dagaal kale laga sugi maa, laakiin dhagaraha ay dhigayaan sidaad hore uga taagsan jirteenba in laga taagsado oo la iska waardiyo oo waxaa dalka iyo dadka laga qabto. Dardaarankiiyu kaas waaye. Midda labaad, cibaadada Ilaahay in Ilaahay lagu xirnaado. Qofku markuu wax toosinaayo waxaa ka horreya inuu asagoo marka hore toosan yahay. Qofku markuu wax toosinaayo waxaa ka horreya asagoo marka hore inuu toosan yahay. Nabada cibaadada Ilaahay ha lagu dadaalo. Waqtigu intii hore inuu ka dhow yahay moodaaho waxa waaye goob cadowaan joognaa, wax walbaa nagu dhici karaa. Qofkuna waxaa fiican markii wax gaaraan inuu asagoo Ilaahay ku xiran wax gaaraan. Nin walbaa waxa waaye weyse qaadkiisa iyo dahaaradiisa ha ka dadaalo. Waxaa la rabaa markii la soconayo in la weyse qaato oo qofka asagoo mataqaanaa weyse qaba oo ajir niyeysanaya inuu nimankaas dalka iyo dadka ka difaaco inuu socdaa la rabaa, la xirsi xirto. Waayahan qur-aankii waxaa la rabaa xirsi xirtahay oo la akhri jiray in la akhriyo, nimankaasu loo niyeysto, nimankaasu dalka iyo dadkaba Ilaahay inuu ka qabto, annagana shartooda Ilahay naga nabadgeliyo. Waayo waxa waaye cadowga mar walbaaho waxaa ku xisaabtamaa inaa adugu wax u dhibto maahane, waxa waaye inuu asagoo wax kuu dhiba maaha. Marka inaad ka xirsi xirataa la rabaa, kartidaada iyo mataqaanaa fooljignaantaada la soo baxdo, intuusa ku aragtid, intuusa ku dilina aad dishid. Waxaan rabaa intaas in mar walba qalbiga lagu haayo cibaadada Ilaahay iyo cadowgaasoo la iska sifeeyo, labadaas ba in qalbiga lagu hayo. Waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala wixii waqtigan ka dambeeya. Hadda meesha kulli xilligan raadkiisa iyo waxaa waye cadowga dhaqaaqalkiisa aan joognaa, waa soconaynaa. Wixii ilaahay geliyaan oo ummadda ay ku qarribayaan waa ka baxaynaa insha Allahu. In la fooljignaado, askari walba iyo sargaal walba oo ciidanka hor fadhiya meesha shaqada uga soo aado si taxadar leh inuu mataqaanaa oo shaqadaas u qabto. Amarkaasaan haysanaa, annaguna haddaan baxaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.